Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay maleeshiya beeleed hubeysan oo rasaas huwiyey dad xoolo dhaqato ahaa. Dhacdadan oo ahayd mid argagaxle ayaa ka dhacday deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ay ka socdeen. Si gaar ah dhacdadan ayaa uga dhacday deegaanka Laan Carabduur oo u dhow deegaanka Qooraseen ee gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi qaarkood ee Mudug dhaca waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin la xiriiray dagaal beeleedyo aanooyin qabiil ah, waxaana labada maamul ay isku dayayeen in xal laga gaaro arrintan, balse weli ma aysan suurtogelin in la xakameeyo dagaal beeleedyadan soo laalaabtay ee ka dhacay deegaanadaasi. Qoyskan xoolo dhaqatada ahaa ayaa lasoo wariyey in maleeshiyaadkan hubeysnaa rasaas ay huwiyeen. Laba ka mid ah xoolo dhaqatadii oo rag ahaa ayaa geeriyooday, halka ruux kale dhaawac uu soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa la tiiraanyeysan dhibka ku dhacay dadkan xoolo dhaqatada ahaa ee maleeshiyaadka hubeysan aanada qabiil ay u dileen. Labada nin ee geeriyootay ayaa la filayaa in maanta lagu aaso deegaankaasi, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in raggii dilka geystay ay isaga baxsadeen goobta. Maleeshiyaadka hubeysnaa ayaa ka baxsaday goobta dilkay ka geysteen, waxaana labadii nin ee geeriyootay la filayaa ama wararku ay sheegayaan in dadkooda maanta halkaasi ay ku aasayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Mudug dhaca ee xadka labada maamul Puntland iyo Galmudug waxaa ka taagnaa dagaal beeleedyo soo laalaabtay, waxaana mararka qaar ka dhacayay falal argagax lahaa oo ay ugu dambeysay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka dhimirka la ama xanuunsan oo haween si xun ay ugu dileen deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale deegaanada xadka ay wadaagaan Puntland iyo Galmudug waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kale oo waaweyn, in caruur la dhibaateeyo iyo sidoo kale dhibaatooyin aana qabiil salka ku haysa oo loo geysanaya qaar ka mid ah xoolo dhaqatada, dadka cuqaasha ah iyo waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda. Weli lama helin xal waara oo arrintan laga gaaray, balse deegaanadan waxaa kusoo laalaabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeladeed. Si guud xadka ay wadaagaan labadan maamul iyo kan Galmudug gudaheedaba ama goboladeeda waxaa ka taagnaa dagaal beeleedyo soo laalaabtay, waxaana ugu dambeeyey xiisad dagaal oo weli ka taagan deegaano ay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq. Deegaanada maamulka Galmudug si gaara weli waxaa uga taagan shaqaaqooyinka aanooyinka qabiil la xiriira, waxaana gobolada Mudug iyo Galgaduud ka dhacay tiro dhowr jeer ah dagaal beeleedyo soo laalaabtay, welina xalkeeda ama xal waara lagama helin. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa jiray dhibaatooyin argagax lahaa oo dagaal beeleedyadan salka ku haya ama aanooyinka qabiil salka la gelayay, kadib markii saacado ka hor dhibaato ama dhacdo argagaxle ay ka dhacday deegaano xad ah oo ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug, iyada oo dad xoolo dhaqato ah oo aan waxba galabsan maleeshiya beeleed hubeysan ay ku rasaaseeyeen halkii ay joogeen ama xoolahooda ay ku ilaashanayeen. Dadkii la rasaaseeyey laba ka mid ah ayayna xoguhu tibaaxeen inay geeriyoodeen oo aysan naf la dhul dhicin, halka qof kale dhaawac uu yahay, sidoo kalena loo qaaday goobaha caafimaad si xaaladiisa loo dabiibo. Weli ma jirto cid si rasmiya uga hadashay oo laamaha ammaanka ee labadan maamul ah dhacdada ka dhacday deegaankan dhaca xadka maamulada Puntland iyo Galmudug ee dadka xoolo dhaqatada ah lagu rasaaseeyey.